إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أخواتي في الله، hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu kor istaagaynaa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala: man camila صaalixا min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Mawduuca aynu u ballansanayn oo maxaa keena burburka qoyska ama family issue-ga ahaa oo aynu doonaynay inaynu fadhiyo badan ka qabanno, waktigu aada iigu yaraa darteed ama ku talagalkeenu maanta uu ahaa ay ii suuroobi weysay, oo hadda fursad yar aan u helay in aan kelmaddii aanan baajin, inagoo booqanaynay hadda dadkii ku gubtay xaafadda gurigii Sidar ka gubtay, kalana qayb qaadanaynay dhibkii soo gaaray, ayaa ii suuroobi weysay mawduuca in aan waktigiisa iyo baxdigiisa siino. Sidaa daraaddeed ayaan gadaal usii dhiganay oo fursadda markuu conventionka naga dhamaada Sabtidii wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, aynu mawduucaasi sii tafatirayno, iyadoo ay weliba igala qayb qaadanayaan dhibaatooyinka dumarka haysta. In badan qaarkood ay text message igu soo direen oo ii tilmaameen family-ka issue-ga, dhibka kala haysta qoyskaasi, asbaabaha keenay iyo sababaha keenay. Weliba aan sii xoojinayo iyadoo aan xoogga saarayo in dhibka xooggiisu aan horay u tilmaamay 70% inuu ka imaanayo ragga, asbaabahana aynu tilmaami doono, qaybaha ay dumarka ku leeyihiinna aynu tilmaami doono, maadaama waktigaasi wakti dheer ay u baahan tahay, fadhiyo badanna ay u baahan tahay, sharaxaad badanna ay u baahan tahay. Waaqica oo jira uu ka mid yahay waxyaabaha ugu weyn ee maanta culayska community-ga dadka qurbaha yimidna ay ka mid tahay burburka qoysaska haysta, iyadoo ay ka imaanayso waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah, hadday tahay diin yari, hadday tahay tarbiyadii carruurtii, hadday tahay fisqi badan oo magaaladii ku wax nooc walba oy ka ratimayso burburka qoyska, aasaaskuna uu u yahay tiir ka mid ah bulshadii uu yahay, in marka juhdigiisa la geliyo, ka hadalkiisana la geliyo, ay munaasab u tahay waktiga. Haddana insha Allahu tacaala way noo raxmanaanaysaa oo gadaal baynu u dhiganaynaa. Waxaynu isdul taagaynaa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala: ruuxii camal wanaagsan sameeya, iimaan iyo rumeynna la yimaado, Alla rumeeya, Allah waxa uu leeyahay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan oo tayiba adduunyada weeye inta la joogo. Ruuxii camal wanaagsan la yimaada, iimaanka iyo rumayntiisana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doonaya rumeeya oo la yimaada, arkaantiisii iimaanka ahayd, ballanqaadku Alla bixiye waxay tahay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan oo aan isla hadal lahayn, oo aan stress lahayn, oo aan isla sheekaysi lahayn, oo aanan cariiri qalbigiisa aanan dareemayn. Sidoo Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay, qofka dikrigiisa iyo acmaashii iyo khayrkii ka jeesadana in la gelinayo nolol danki iyo cariiri ah. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Maciishad danki oo cariiri ah ayaa la gelinayaa. Oo qof walbaba naftiisa cabira marka noloshan wanaagsan ee xayaatada tayibada ah qofku maxuu ku taxsiilin karaa oo uu ku heli karaa, iyadoo laga hormariyey camal saalixa iyo iimaan.
In qofkaasi la siinayo noloshaa wanaagsan. Su-aashu waxay tahay marka, acmaasha aad qabanaysid iyo iimaankaaga iyo rumayntiisa ma yahay midhaha kaaga dhashay inaad nolol wanaagsan ku haysato, xayaato tayiba oo wanaagsan? Hadday maya ay tahay, waa inaad noloshaada gadaal ugu noqotaa, qaabkaad u fahantay nolosha tayibada inay tahay muuqaalka adduunyada iyo dhaldhalaalkiisa iyo guri weyn iyo carruur iyo xoogaa koonka kugu jira. Haddaad dhankaa u fahantayna waa qalad. Haddii aad u fahantay sida ay shareecada u tilmaantayna, waxaad dhedhaminaysaa midhaha iyo dhadhanka ka dhadhamaya iimaankaasi uu keenayo nolosha wanaagsan, qofkiina ay u xasilayso. See buu ku xasilin karaa noloshaasi wanaagsan? Waxaynu tilmaamaynaa shan qodob. Awalan, waxaa ugu horeeya uu nebiga noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, atafaruqu licibaadati illah. Ruuxu inuu u tafaruqo oo uu u bambaxo oo juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu geliyo, hadduu doonayo nolol wanaagsan iyo xayaato tayiba ah, cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis uu warinaya Xaakim, Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raximahullah saxiixu tarkiib tarhiibkana uu ku saxiixinayo 3165, ayaa waxa uu leeyahay Macqal ibnu Yasaar radia allahu canhu, rasuulkaa waxa uu yidhi, xadiisulqudsi weeye, yaquulu rabbukum tabaaraka wa tacaala: ya bna aadam tafaraq licibaadatii. Ina Aadamow, u tafaruq cibaadadayda oo u bambax wixii aan kuu abuuray, koonkaan kuu keenay, ujeeddadu Allah addoommada u abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinni umaanan abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Alla subxaana wa tacala wax kale umaanan abuurin. Cibaadadaadu ma tahay qof u tafaruqay oo waktigaaga iyo juhdigaaga geliyey inaad cibaadada Allah subxaana wa tacaala aad badisid? Haddii aad sidaa yeesho oo nebigu uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, xadiisulqudsiga Alla uu ka warinaya: bna aadam tafaraq licibaadatii amla'u qalbaka ghinan wa amla'u yadayka risqaa. Noloshii tayibada ahayd ayaa u xasilayso oo u imaanayso asbaabihii cibaadadii camalkii saalixa ahaa uu la imaanayay. Ilaa aayaddaynu waxaynu ku furfurannay man camila saalixa min dakarin ow unthaa, ruuxii acmaal wanaagsan la yimaada, iimaanna la yimaada, lab iyo dhadi kuu doona ha ahaadee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaato tayibaynu noolaynaynaa. Nebigana wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga Allah subxaanahu wa tacaala: ya bna aadam tafaraq licibaadatii, u tafaruq oo u bambax oo juhdigaaga iyo dadaalkaaga geli cibaadadayda. Maxaa ka dhalanaya? Amla'u qalbaka ghinan, qalbigaagaan ghinannimo iyo hodantinimo gelinayaa. Wa amla' yadayka risqan, gacmahaagana irsaaqad baan ka buuxinayaa. Sidaa waxaa odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaa nebiga uu warinaya ee saxiixa ah. Ya bna aadam laa tabaacad minii, ibna Aadamow ha iga fogaanin oo meesha layga helaya yaan lagaa waayin cibaadada iyo khayrka iyo taqwada iyo alla kacabsiga iyo meel kasta iyo camal walbo Alla loogu dhowaanayo. Haddii aad ka fogaato, Alla waxa uu leeyahay ciqaabka addoonkaasi u xasilayo: fa amla' qalbaka faqran, qalbigaa waxaan kaa gelinayaa faqri, wa amla' yadayka shughlan, gacmahana mashquul baan kaaga buuxinayaa. Miyaysan ahayn maanta dadkeennan qurbaha yimid labadaa ciladood waxaana haysta oo ruuxu haninimuu raadinayaay oo faqri baa qalbiga oga buuxa. Si walba wax loo siiyo, si walba wax u helo, si walba wax isu dabamariyo, faqrigii waa ka bixilaayihiin guryihii islaamka. Waa marka labaadee gacmihiina mashquul baa laga geliyey oo waa lasii jeediyey. Markuu Allah subxaana wa tacaala ka fogaaday ayaa isagiina la mashquuliyey. Waktigiisi baa yaraaday, dadaalkiisi baa yaraaday, mashquul buu ku yahay. Bilkelima waxay tilmaamaysaa wax walbo mashquul lagu sheeganayo. Insaankii waa sheeganayaa, wuxuu leeyahay wakti ma hayo, firaaqaygaa aada u yar, xaggee bay aade marka? Miyaysan ahayn ciqaab Allah subxaana wa tacaala addoonku gelinayo? Xadiiskan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxyi wuxuu noogu warramaya uu rasuulku u sheegayaa.
Wacdiga Allah subxaana wa tacaala, laysa axadun wa fii baycahdihi minh, inay laba samaraad iyo miro ay ka dhalanayaan qofka u tafaruqa cibaadadiisa Allah subxaana wa tacaala, inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka buuxinayo qalbigiisa haninimo, gacmihiisana irsaaqad uu ka buuxinayo. Siduu Allah subxaana wa tacaala noogu baraarujiyey tahdiid iyo goodi intiqaam in laga aargoosanayo liman baacada canhu bicuquubatayn, qofkii ka fogaada Allah subxaana wa tacaala laba ciqaab lagu qabanayo. Waxay taana tusaysaa marka faqriga qalbiga laga geliyey, gacmaha mashquulka laga geliyey. Waxaynu ognahay wa min almacluum ana man agnaa qalbahu almughniya jala jalaaluhu falaa yaqrabu minhu alfaqru abada, waman mala'a alrazaaqu du lquwati almatiin yadayhi risqan falaa yuflisu abada. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa haninimo uu ka buuxiyo, inuusan faqri weligii uu taabanayn. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqada uu u furo, rasaaqa dulquwati almatiin, gacmihiisa irsaaqad uu ka buuxiyo, falaa yuflisu abadaa, weligii ma cayroobayo. Qofku Allaha qaadirka ee kara wax walba ee muqtadirka ah, almeliku alcaziiz, qalbigiisa uu faqri ka buuxiyana, falaa axada yastatiicu iqnaa'ah, qof kari karo, awoodi karo qofkaasi haninimo iyo hodantinimo gaarsiin kara ma jiro. Waman ashgalahu aljabbaaru alqahaar falaa axada yastatiicu manxa alfaraaq. Qofku Alla subxaana wa tacaala mashquul geliyey, sii jeediyeyna, qof manxa iyo firaaq siin kara ma jiro. Haddaba qofku Alla subxaana wa tacaala haninimo iyo hodantinimo qalbigiisa ka buuxiyo, waxaa ka zuulaysa kulla xasratin, waxaa ka usoo gelaysa, usoo xaadiraysa suruur iyo farax. Qofku Alla subxaana wa tacaala uusan haninimo iyo hodantinimo uusan siina, naftiisa waxay gelaysaa ala dunya alxasra, adduunyada iyo xasaraadkeeda iyo qoomamadeeday ku kala tegaysaa. Saasaa waxaynu u tilmaamaysaa marka kulamaa bacudat alquluubu can rabbiha, mar kasta oo qalbigu rabbigii uu ka fogaado, kulamaa zaada shucuuruhaa biطibci waalfaqr walxaaja, waxaa ku ziyaadaya shucuur iyo cariiri iyo faqri iyo xaajo. Haddii adduunyo oo dhan bixadaafiirihaa laysugu keeno, addoonkaasi hodantinimo iyo qaninimo ma dareemayo, waxa uu ka qaadayaa faqri iyo cariiri. Qofka adduunyada saa isu raaciyeyna saddex qoomama ka bixi mayo: hamun laazim wa tacbu daa'im wa xasratin laa tanqad. Tacab hami laazim ah oo qofku intaa uu fikirayo, uu walbahaarayo, uu welwelayo, tacab daa'im iyo shaqo joogti ah oo nasasho aan lahayn, iyo xasra iyo qoomamo. Taa waxay tilmaamaysaa nebigu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, si taa loogu tambiihiyo: low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtagaa thalitha. Ibni aadanka haddii laba tog ama laba waadi oo xoolo iyo maala la siiyo, labtagaa thalithan, mid saddexaad buu raadin. Walaa yamla'u jawf ibni aadama ila turaab. Ibni aadam waxaa jawfkiisa iyo calooshiisa buuxiye oo keliya caro. Wayatuub allahu calaa man taab, qofkii Alla u toobad keenana wuu ka toobad aqbali. Adduunya marka waa sidaasoo marna kaa istaagi mayso. Waxaa la yidhahdaa qofku shilin u ziyaadaba hawa u ziyaada. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu, xadiis Xaakim uu soo saaraya, Sheekh Naasirna xadiis macnaha saxiixu ligayrihi uu ka dhigayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: manhuumaani laa yashbacaan. Laba wax raadinaysa ma dhergaan. Manhuumun fi lcilmi laa yashbac, qofka cilmi dalibka oo hamada u qaba ma ka dhergayo cilmigii. Wa manhuumun fi dunya laa yashbac, adduunyada kan hamigeeda iyo raadinteeda ku qorna adduunya laga dhergimayo. Taa waxay kutusaysaa marka insaanku haddii laga helo tafaruq iyo u banbixid cibaadada Allah subxaana wa tacaala, qalbigana haninimaa looga buuxinayaa, gacmahana irsaaqad baa looga buuxinayaa.
Haddaad doonaysid qalbiga inuu kuu xasilo uu kuu dego, haddaad doonaysid irsaaqada iyo albaabadeeda in laguu furo, u tafaruq oo u bambax cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee ruuxa uu ku taxsiilin karo macnaha aayadda falanuxiyannahu xayaatan tayiba, oo adduunyada dhexdeeda xayaato iyo nolol wanaagsan uu ku noolaanayo, waa inay noloshiisu ay tahay hamul aakhira, aakhira iyo hamigeeda, raadinteeda, ka fikirkeeda. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu xadiis uu ka warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Maajahna uu soo saarayo 4105, Sheekh Naasirna uu saxiixinayo Saxiix Ibnu Maajah 3313, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man kanat addunyaa hamahu faraqa allahu calayhi amrahu wajacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, waman kanat alaakhiratu niyatahu jamaca allahu lahu amrahu wajacala ghinaahu fi qalbih waatathu addunya wahiya raagima. Oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay rasuulku, ruuxay ahaatay adduunyo hamigiisu, man kanat addunyaa hamahu, qofka qalbigiisa waxa uu markuu seexanayo, markuu soo toosayo, waxa uu ka fikirayo, waxa uu qorshaynayo, waxa qalbigiisa ka buuxo dhan waa adduunyo. See ku taxsiilisaa, see ku heshaa, xaggee ka keentaa, xaggee ku bixisaa, adduunyo keliya hamigiisu ay tahay. Faraqa allahu calayhi amrahu, hamigaasaa laga kala daadinayaa, arrimaha uu isku xirxirayaa laga kala daadin. Allahu akbar. Ruux baa waxa uu qorshaynayaa, waxa uu leeyahay xoogaa iska aruurso, meelahan SSI da kaa soo gashay oo wax isku kekeen, meelaha waxaad ka khayaani karta ka khayaan, saad guri uga dhisato Soomaaliya, saad adduunyadan iyo meelaha kale wax uga qabsato, saad uga hijroto. Qorshu iyo yadadil iyo tamani baa ku aruuran, waa dadaalayaayo adduunya iyo meelaha laga keenayo bixadaafiiriha waa aruurinaya. Maalinkuu shilin isu keena xarkihii laga kala daadinaya, maalinkaasa ama la oofsanaya, la kaxaysanaya, ama shilinkuu aruurinaya meel ka bixiyo u weyn, waa laga kala daadinaya. Waa ballanqaad Allah subxaana wa tacaala. Faraqa allahu calayhi amrahu, arrinkii baa laga kala daadinaya. Waa adduunya doon weeye ruuxa. Maxaa ugu xiga oo ciqaabka labaad ah? Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, labada indhood bartamahoodana faqri baa laga saaraya. Walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, adduunyana laga siin mayo ilaa wixii loo qoray mooye. Wuxuu maalinkuu dhalanayay oo 40-ka habeen ay u buuxsantay loo qoray oo loo qorsheeyey, intaa ka badan ma keeni karo. Keliya tala saarashadii buu ka tegey, dadaalkiisa iyo juhdigiisa. Waxaa taa ay keenaysaa, waxaa naga dhaadhacsan in badanna maanta qalbigeenna ka buuxsantay. Tusaalayaasha aynu bixin karnaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay gabdhihii waxay naarsiga u galeen oo lacag baa laga helaa oo adduunya ka muuqato, oo waxbarashadan iyo dadaalkan hadday gabadhu maanta ay takhtarad ay noqoto, dhiisha ceerta lehay iska tuuraysaa. Laakiin uma qorshaysna oo uma oga wax walbo ay ku dadaasho, shahaado walba ugu sarraysa ay qaadato, aqoon walba ugu sarraysa ay qaadato, inaysan keeni karin hadday ciddihii faruhu ay murxaan inta Allah subxaanahu wa tacaala u qorsheeyey in ka badan inaysan keeni karin. Hadday hamadeedu adduunyadaa ay tahay oo ay ku haminaysa keliya qaabkee wax u taxsiilisaa, hadduu waalidku uu yahay tarbiyada ilmaha uu siinayo keliya waxa kugu barto saad dhaqaalo oga hesho, adduunyo iyo dhaqaalaheeda keliya ay u muuqato, waxaa laga kala daadinayaa adduunyada iyo aakhiradiiba. Walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah. Bal aad u fiirsada, niyadaas qalbigaada ku jirta waxa ay tahay ayaa samaadka iyo midhaha kaaga dhalanaya ay tahay. Noloshaada iyo xayaatadaada deganaanteeda iyo xasiloonideedana waa qalbiga midhaha ka dhalanaya. Quluubtaynu ka hadalnay, haddaad ogtihiin laba saddex fadhi baynu kaga hadalnay waxyaabaha acmaasha quluubtu ay qabanayso. Marka nebigu waxa uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, man kanat addunyaa hammah, hamigiisu adduunye keliya ruuxay tahay, faraqa allahu calayhi amrahu wajacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah.
Miyaysanna haysantaa? Xolana ma hayno, ilmana ma hayno, adduunyana waanu soo qaban lahnahay, faruhuna waa murxeen. Si walbood wax isu daba marisay, si walbood xalaal inta u laakiin hamadaadu adduunya oo aakhira aysan kugu jirin oo aad u raadinaysid. Kam nin wanaagsan oo khayr badan oo dadaal badan inta uu yidhi adduunyadu xoogaa loogu sheekeeyey gawaarida iyo tagaasida iyo taraagyada lacag laga helaa, farahaagaad dhunkanaysaa, ay 100 asbaabood oo halaag ah ay u horseeday. Waa marka koowaadee cuntadiisii iyo cabitaankiisii baa cariiri gelaya. Waxay sabab u noqonaysaa waxaan ku cuninba waa la cunaa. Waxay sabab u noqonaysaa adduunyadii iyo asbaabaheedii waxa uu ka shaqaynayo oo uu qaadayaba inay xaaraani ay soo gasho. Soo ma khasaarin qofkaa marka oo noloshii tayibada ee uu raadinayay uu ka doorbiday adduunyadii, qofka uusan u bareeray markaa keliya kan dadaalaya uu noqonayo, war taraagaasaan qaatay oo deyn barri baan ku qaatay ama waxaan qaaday oo la isaaray baa xaaraani ka buuxdaa, lacagtaasi see yeelaa. Inta qarsanaysana badan oo guryihii kusoo noqonaysa oo family issuega markaynu ka hadlaynaynu tilmaami doonaa, gurigaa xaaraantu soo gashay oo gurigii cuntadiisii iyo noloshiisii ay noqotay, see bay xaaladiisu noqonaysaa? Hamadaa adduunyada keliya gabadhii odageedii ay ku fekerayaan keliya see xoolo lagu helaana, nolosha gurigaasi maxay noqonaysaa? Waa marka koowaade waa laga kala daadinayaa oo qorshahoodii. Waa marka labaadee faqri baa lagu beerayaa, indhaha laga saarayaa. Saasay Soomaalidu waxay u tidhaahdaa faqrigu inaad adigu aragtay inuu ku arka keebaa daran. Haddana walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Dabadaa murxaysay meel walba u ordayeen, haddana soo qaban laayi. Laakiin waman kanat alaakhiratu niyatahu, niyadaa wax laisku siinayaa u fiirso. Laakiin waman kanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhira niyadiisa ay tahay, jamaca allahu lahu amrahu, arrimaha uu ka fikiraya khayrka wanaaggaa loo aruurinayaa oo laiskugu xirxirayaa, xarkaha ka kala daadsan baa la isugu keenayaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana haninimo iyo hodantinimaa loo gelinayaa. Wa atathu dunyaa wa hiya raaqima, adduunyana iyadoo sanka ka duran bay albaabadeeda iyo khasnadaheeda u furmayaan. Labadaa ruuxi maxay ku kala tageen? Waxay ku kala tageen niyada oo la wanaajiyo, qofka uu ka fikiro aakhiro oo Allah subxaanahu wa tacaala maxaad la hortegaysaa. Waxay ku imaanaysaa aayadda bilowgeedii oo man camila saalixan min dakarin ow unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaato iyo nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa. Camalka uu qabanayo waa camal wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Acmaashu saalix waxay ku noqotaana waxaad og tihiin in laga helo niyo wanaagsan oo Alla dartii iyo ikhlaas qofku inay ka tahay, mutaabaca iyo nebiguna uu raacaya ay ka mid tahay. Iimaankiina waxa uu keenayaa inuu wuxuu Allah subxaana wa tacaala farayna fartoomo, waxa uu ka reebayna uu ka reebtoomo. Iimaankii baa keensanaya niyadaasi aakhiro uu ka fikirayo. Maxaad Alla la hortegaysaa? War xoogaagan xaaraanta haddaad qaadato maxay aakhiradaadu noqonaysaa? Niyadaa wanaagsan iyo qalbigaa wanaagsan ee aakhiro ka fikiraya, waman kaanat alaakhiratu niyatahu, saa u baqayo, saa isu ilaalinaya, jamaca allahu lahu amrahu, arrinkiisaa loo jamcinaya, loo aruurinayaa, waa loo hagaajinayaa, xoogaaga yaruu haystaa loo barakaynaya, guryahaa loo barakaynayaa, dhaqaalihiisaa loo barakaynayaa, nolol tayiba ah ayuu gelayaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigiina cariirigii iyo faqrigii iyo xoolo la-aantii baa laga saarayaa, haninimaa looga buuxinayaa. Intaa waxaa u dheer niyadaa wanaagsan ay keensatay, wa atathu dunya wa hiya raaqima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduunyada uu rabayna dartii Allah uuga tegay oo aakhiro niyadiisa uu hagaajiyeyna khayrka adduunya waa loo furayaa. Hadduu xoolo doon yahayna xoolihii waa loo furayaa. Laakiin qofkii sidaasi aan yeelin, waanu soo tilmaanay noloshiisa meesha ay maraysa iyo cariiriga ay gelayso. Waa inuu ogaado qofka marka inay noloshiisa iyo hamadiisa iyo fikirkiisu aakhiro ay tahay. War dad yahow, ma waa dad adduunyaa tihiin mise dad aakhiraa tihiin?
Qalbigaaga qof walba nafsadaada ku xisaabtan, kadibna waxaad ku cabirtaa waxa ku haysta adiga gooni ahaan ku haysta, waxa gooni ahaan ku haysta ee dankiga iyo cariiriga iyo shidada iyo isla hadalka iyo farataataagu, ma waxa uu kaaga imaanayaa waxaad adigu aad kasbatay, mise wuxuu kaaga imaanayaa imtixaan lagu imtixaamayo? Haddii imtixaan ay tahay oo dadaalkaagu sidaa uu yahayna, sabar iyo waxaa lagaa doonayaa culays walba fudayd baa ka dambayn. Hadday noloshaadu ay tahayna adduunya keliya ka fikirkeeda oo aakhiro jadwalkaaga iyo xisaabtankaagu aysan ku jirin, waa inaad dib u noqotaay oo Allah subxaanahu wa tacaala ogaataa meesha lagaa haysta inay tahay gaabin adigu aad gaabinaysid. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxa idin asiibaya ee idinku dhacayo oo wax ay kasbanayaan gacmihiinu, in badan Allah subxaana wa tacaala addoommadu waa ka saamaxa oo waa ka dhaafaa. Qofka marka aakhira dalba, aakhiradu niyadiisu ay tahay, ya'tiihi maa kutiba lahu min alrisqi bilaa tacabin, waxa u imaanaya wax alla wixii loo qoray oo risqiga ah oo tacab la'aan iyo shida la'aan. Waman talaba dunyaa, qofka adduunye dalba, niyadiisu adduunye raadis ay tahay, ya'tiihi bitacabin, tacab iyo shidda iyo shaqadeeda u imaanaysa, wa shiddatin iyo dhib. Fataalibu alaakhira, kan aakhira dalbaya, qad jamaca bayna addunya waalaakhira, waxa uu kulansaday adduunye iyo aakhiro oo dhan. Maxaa yeelay adduunyadana bilaa tacab iyo shiday kusoo gelaysaa, aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala aakhiradiisi buu u hagaajinaya. Fa ina almatluuba min jamci almaali alraaxa fi dunya, qofka jamc iyo maal iyo adduunyadiisa raaxa ku raadiya, waqad xasalat lidaalibi alaakhirati wa taalibi addunya qad khasira addunya waalaakhira. Ilaha aakhira way kala raaxo badan yihiin labadaa ruux. Ablaq alcadaab fi dunya, waxaa ugu khatarsan in qofka laga kala daadiyo waxa uu xirxirayo o dhan, iyo wa tafriiqu alqalb wa kownu lkharbi nusiba cayna alcabdi laa yufaariqu, mar walbaba faqriga uu ku taagan yahay. Ablaq alcadaab fi dunya, cadaab ugu adag ee qofka la geliya taa weeye, in xarig aad xirtaba lagaa kala furfuro, wax alla tallaabadaad qaadaba waa culays baa kaa saran oo furfuri maysid. Haddana qalbigaagii tafriiq baa la gelinayaa oo waa kaa kala daadsan, haddana nuscayn faqri baa indhaha kaa saaran. Faman kana faqruhu bayna caynayhi lam yazal khaa'ifa min alfaqri laa yastaqni qalbuhu bishayin walaa yashbacu min addunya, waman kana alghinaa fi qalbihi falaa yaduruhu ma laqiya min addunya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaad mooday? Waida kana hada ghinaa man kanat alaakhiratu hamahu, qofkii aakhire hamadiisu sida ay tahay abaalmarintaa la siiyey, fakayfa man kana Allahu akbar ham, qofka Allah subxaana wa tacaala hamadiisu keligii ay tahay, si u caabudi lahaa, si u raadigalayn lahaa, siduu Allah subxaana wa tacaala isugu xiri lahaa. Qodobka saddexaad ee nolosha tayibada ee wanaagsan ee aayaddu ay noo tilmaantay lagu taxsiilin karo oo lagu helayo, alridaa bima qasama Allah, inuu qofku raalli uu ku noqdo wuxuu qismi iyo qayb Allah subxaana wa tacaala u siiyey. Addoommada aad arkaysadoo khalaa'iqda oo dhan, gaal iyo muslim, ruux walba qismi iyo qayb loo qorsheeyey baa jirta. Ruuxii raalli ku noqda wuxuu Allah subxaana wa tacaala u qorsheeyey oo uu siiyeyna, noloshaa tayibada ee wanaagsan buu helayaa. In badan maanta guryuhu waxay la baaba'ayaan, in badan maanta dadku waxay la dhibaatoonayaan ruuxii ooban raalli ku ahayn inta qismi iyo qayb loo siiyey. Waxa uu damaacinayaa oo fiirinayaa dadkaa ka sarreeya iyo waxa la siiyey. Waxaad garanaysaan qofka waxa weeye haddii uu fiiriyo qofka ka hooseeya ee nolosha ka hooseysa iyo sida ay yihiin, qofkaasi waa qanaaca iyo dee wuxuu dareemayaa rida waxa la siiyey. Laakiin haddaad fiiriso ruuxun kaa sarreeya, waadna khasaaraysaa, mana gaaraysid. Waxa uu leeyahay xadiis Abi Hurayra uu werinayo oo uu soo saarayo Imaamu Tirmidi, xasanu ligayrihina uu ka dhigay Sheekh Naasir Iddiin Alalbani saxiixada uu ku keenayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: man ya'khudu canii haula'i alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Yaa iga xambaaraya oo iga qaadaya kelimaadkan iyo ooraahdan iyo hadalkaani oo fayacmalu bihina ku camalfalaya, oo yucallimu man yacmalu bihina, ama baraya cid ku camalfalaysa. Abu Hurayra waa taqaaneen oo ruux cilmiga aad u jecel buu ahaa, daa'imi jiray oo joogtayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markiiba waa boodo, wuxuu yidhi: qultu ana yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, anaa ku camalfalaya, anaana baraya cid ku camalfalaysa. Fa akhada biyadii facadda khamsan, gacantayduu qabtoo shan buu tiriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa qaala, waxa uu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxyaabaha xaaraanta iska ilaali, addoommada kan waxaad ugu noqonaysaa cibaado badan. Warda bimaa qasama allahu lak, ku raali noqo waxa uu qismiye qayb alla kuu siiyey, takun agna annaas, dadka kan ugu hodantinimaysan baad noqonaysaa. Wa axsin ilaa jaarik, deriskaaga waa u wanaaji, takun mu'minan, mu'min baad noqonaysaa. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik, nafta waxaad dadka waxaad naftaada la jeceshahayna dadka la jeclow. Waaxiba linnaas, dadka waxaad la jeclaataa maa tuxibu linafsik, waxaad naftaada la jeceshahay, takun musliman, muslim hoggaansamay baad noqonaysaa. Walaa tuksir adaxika, qosolka ha badin, fa ina kasrata adaxiki tumiitu alqalb, qosolka tirada badan qalbiguu engejiyaa oo uu madoobeeyaa. Waxaynu ka daliishanaynaa oo rasuulku uu leeyahay: warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, ay iqnac binasiibika min addunya takun agna annaas. Falqanaacatu kanzun laa yafna waginan bilaa maalin, wa fi lqanaacati raaxatu lilqalbi walba. Waqad dukira, waxaa laga tilmaamaa oo lasoo sheegaa qanaacadaasi iyo kanzigaasi aan kaa dhamaanayn oo aad raalli ku tahay wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, maal la-aan qalbigaaga uu ku dego, uu ku xasiliyo inta yar aad haysato, Allana aad ku cibaadaysanaysid oo diintiisii iyo raaxadiisii iyo khayrka uu ku siiyey aad gudanaysid, qalbigaa raaxa dareemaya, jirkaa raaxa dareemaya. Wuxuu Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala uu odhanayay: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaliku dunya sawa. Diiwaankiisa Diiwaan Shaafici, safxada 17aad ayuu ku keenaya oo waxa uu leeyahay: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, haddaad tahay ruux qalbi qanacsan, fa anta wamaliku dunya sawa, adiga iyo midka adduunye la mulkisiiyo dhan isku mid baa tii. Faridaa birisqi lmaqsuum, risqiga maqsuumka ee lagu qorsheeyey haddii aad raalli ku noqoto, raaxatu linafsi wa tuma'niinatu lilqalb, raaxa naftaad dareemaysaa. Duma'niinadii Qur-aanku uu tilmaamay oo falanuxyiyannahu xayaatan tayiba ayaad dareemaysaa, qalbigaagay ka soo baxaysaa. Bal huwa sacaadatu nafsuhaa, sacaadada iyo liibaanta la raadinaya laftigeeda meesha laga hela weeye. Lianna asacaadata alxaqiiqiyata laysat bilamlaaki waalqusuur, sacaadada xaqiiqada ee nolosha dhabtaas aynu u fahansannahay ma aha qusuur iyo daaro iyo gawaari iyo nolol wanaagsan oo la gala ma ahan. Walaa bidahabi waalfida, gabadhu inay dahab iyo fida iyo jijimo iska buuxisa maaha, ee waxa weeye iyo mataaca iyo waxyaabaha la raadinaya ma aha. Inamaa hiya fi taqwa Allahi wa ghina annafs, taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, cabsida Allah subxaanahu wa tacaala iyo haninimada ay naftu dareemayso. Wuxuu odhan jiray ninkii shaacirka: walastu ara asacaadata jamca maalin walakina attaqiya huwa saciidu wa taqwa Allahi khayru zaadi duqra wa cinda Allahi liladqaa maziidu. Diiwaan Xutayma wuxuu ku odhanayay: walastu ara sacaadata jamca maalin, uma arko sacaadada iyo liibaanta xoole iyo maal la jamciyey, walakina attaqiya huwa saciidu, laakiin ruuxa taqiga ee dhoorsaday ee is-ilaaliyey, ruuxa saciidka ee liibaanay waa kaa weeye. Wa taqwa Allahi khayru zaadi duqraa, taqwada Allah subxaana wa tacaala zaad iyo sahay la keedsadana iyadaa ugu wanaagsan. Wa cinda Allahi liladqaa maziidu, dadka baqana Allah subxaana wa tacaala ziyaaduu siiyaa, adduunyuu siiyaa, xooluu u furaa, siyaaduu u furaa. Qanaacada qalbigaana keenaysa sidaynu maanta u fahansannahay ma aha. Haddii la yidhaahdo qofka maxay tahay haninimada iyo hodantinimadu, waxa uu odhanayaa qofka waa inuu qusuur guryo leeyahay, xoolo badan uu leeyahay, akoonku wax ugu jiraan, maalka aynu damaacinayna caqligeenna ku quflan. Islaamku qaninimada meeshuu ka fiiriya sidaa maha. Min xadiisi Abi Hurayra ee uu soo saarayo qidca ka mida Ibnu Xibbaan uu keenayo, Sheekh Naasirna uu silsilatu axaadiis saxiixa uu ku saxiixinayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Ayaa waxaa la weydiiyey annahu qaala sa'ala Muusa rabbahu. Nebi Maxamed baa odhanaya, Nebi Muuse calayhi salaam baa rabbigii weydiiyo, waxa uu yidhi: "Fa ayu cibaadaka aghnaa?" Su-aashaasi Allah ka jawaabay. Nebi Muuse Allah subxaana wa tacaala weydiiyo, wuxuu yidhi: "Fa ayu cibaadaka aghnaa?" Addoommadaada Allow keebaa u qaniyeysan oo u maalqabaysan oo u hodantinimaysan? Qaala wuxuu yidhi: "Alladii yardaa bima yu'taa." Kan ku raalli noqda waxa la siiyey addoommadayda, kaasa u hodantinimaysan. Ma tahay qofka raalli ku ah wuxuu qismi Alla kuu siiya, mise madaxtaag baa kugu jira? Mise haddaad ziyaado rabto, dariiqii ziyaadada loo marayay ma martay oo horey baynu usoo marnay hamul aakhirada iyo niyada wanaagsan oo lasoo marayay? Rida iyo raalli ahaanshahaani huwa bixasabi macrifati bicadli illahi wa xikmatihi wa raxmatihi wa xusni ikhtiyaariha. Allah subxaana wa tacaala addoommada u gartay inta midka loo badinayo, midka loo yaraynayo. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walakin yunazilu biqadari ma yashaa. Haddii addoommadoo dhan loo waaficin lahaa, arladoo dhan bay ku qooqi lahaayeen, laakiin midna waa loo ziyaadinaya oo lagu imtixaamaya, midna waa loo yaraynaya, waa lagu imtixaamaya. Qismiga iyo qaybta Allah bixiyo subxaana wa tacaala. Mar walba uu garashadaasi ku dheehan tahay oo uu garanayo qismigan iyo qaybtaani wax loo qorsheeye ay tahay, hadduu ziyaadadeeda raadinayana dariiqii loo marayay oo uu maro, raalli ahaanshahaasi Allah subxaana wa tacaala qofkaasi nolol wanaagsan buu gelinayaa, xayaato tayibuu gelinayaa. Waxa uu ku noolaanayaa qalbigoo u xasilan oo u degan, nafsadii oo tumaaniina iyo raaxa degay dareemaysa, bankigii iyo cariirigii iyo waxuu dareemayo o dhan baa laga saarayaa. Qodobka afraad ee ruuxa uu ku taxsiilin karo oo uu ku helayo cariiriga iyo dhibkaana uga baxayo, nolol wanaagsanna uu helayo, adducaa, ducada inuu la yimaado, Allah subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsado. Maxaa yeelay ina fi dducaa'i idhaaran limartabati alcubuudiyati walfaqri walxaaja. Waxay tilmaamaysaa martabada cubuudiyada addoonka faqrigiisa iyo xaajadiisa uu muujinayo, uu ictiraafayo haninimada Allah subxaana wa tacaala, fadliga Allah subxaana wa tacaala iyo ixsaankiisa uu dalbayo. Wa ana alcabda laa ghinaa lahu can fadlihi tarfata cayni, marna uusan ka maarmaynin fadliga Allah subxaana wa tacaala iyo waxa weeye dheeraadkiisa, ilbiriqsina uusan ka maarmin. Mar walbaba uu gacmaha u hoorsanayo, uu oranayo siduu nebigu oran jiray sala allahu alayhi wasalam, xadiiskii Tirmidi iyo kayrkii ay warinayeen: "Allahuma kfinii bixalaalika can xaaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak." Allow xalaashaada igu kaafi oo xaaraantaada iga kaafi. Wa agninii bifadlika can man siwaak, waxaana igu hodantinimaysaa fadligaaga iyo dheeraadkaaga wixii kasoo haray oo dhan ood ka maaranto, Allah subxaana wa tacaala isku xirto. Baryadaasi uu badiyo addoonku, Allah subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsado, qaybta tuma'niinada iyo xasiloonida iyo deganaanta lagu helayay ka mid tahay. Wuxuu odhanaya nebiga sala allahu alayhi wasalam, xadiis Dabaraani sagiirka iyo kabiirkaba uu ku keenayo, Sheekh Naasirna saxiix tarkiib watarhiib uu ku saxiixinayo: "Allahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kuli shayin qadiir raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahuma tucطiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa irxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Fiir nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu oranaya: "Allahuma malika almulk", boqorka boqoradoodiio, "tu'ti lmulka man tashaa", mulkigaaga iyo boqortooyadaada waxaad siisaa ciddaad doonto, waxaad ka qaadaayoo ka siibtaa ciddaad doonto, waxaad cizaysaa ciddaad doonto, waxaad dullaysaayoo hoos u dhigtaa ciddaad doonto. Biyadika alkhayr, gacantaaduu khayr oo dhan uu ku jiraa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allo waad kartaa. Raxmaan addunya waalaakhira, Allaha naxariista adduun iyo aakhiro, waraxiimuhumaa tuctiihimaa man tashaa, waxaad siisaa wanaageeda adduunye iyo aakhiraba qofka aad doonto. Wa tamnacu minhumaa man tashaa, waxaad ka mancisaa oo ka ceshataa ciddaad doonto. Ee Allow ii naxariisa, raxmadaada igu hodantinimo ee igu sii, cidda kale ee Allow subxaana wa tacaala iga kaaf. Addoonku Allah subxaana wa tacaala baryadiisa uu badiyo.
Bal Cabdullaahi ibni Mascuud xadiiskii macruufka aad garanayseen ee uu soo saaraya Imaamu Muslim ayaa wuxuu odhanaya nebiga sala allahu alayhi wasalam: "Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa." Waa baryadii. Allah, waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo toosnaan, taqwaan ku weydiisanayaa, cafaaf iyo dhoorsoonaan baan ku weydiisanayaa, haninimaan ku weydiisanayaa. Alghina halkaanu xadiiska uu tilmaamayo ducada ah, "Allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina", almuraadu alghina cama siwa Allah, ay alghaniyu can ilkhalqi, inuu khalqigoo dhan addoon ka maarmo, Allah subxaana wa tacaala keligii Allah subxaana wa tacaala isku xiro. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu barayey saxaabaduu barayey inaysan adduunyada oo xoola la aysan siiyo keliya haninimadu aysan ahayn, saysan dadku ugu kansoomin. Xadiiskii Abi Hurayra ee macruufka ahaa, Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, ayaa rasuulku wuxuu odhanayay sala allahu alayhi wasalam: "Laysa alghinaa can kasrati alcarab, walakina alghinaa ghina annafs." Saxaabadii buu ku leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: "Laysa alghinaa can kasrati alcarab", cardiga iyo xoolaha badan iyo adduunyada la isiiyo haninimadu sidaa ma aha, sida loo fahmay dadku ay u fahamsan yihiin saa weye, sidaa ma uu leeyahay rasuulku. Walakina alghinaa ghina nafsi, haninimadu iyo hodantinimadu waa nafta oo qofku haninimo qalbigiisa uu ka dareemo. Alcard halka waxaa loola jeedaa ee xadiisku uu tilmaamayo, laysa alghinaa can kasrati alcardi, sida aayaddii Qur-aanka Suurat Alanfaal baan jeclahay inay ku jirtay, aayaddii 68aad meelaha, mataaca adduunyada iyo waxa uu tilmaamayo, yuriiduuna carad addunya, Allah subxaana wa tacaala waxay raadinayaan adduunka iyo cardigeeda iyo mataaciisa iyo dhaldhalaalkiisa. Haninimada maxmuudka ah ee la mahadiyey ee la karaameeyey ee la sharfay waa haninimada nafta ah, oo waxa weeye qofku uu ku kalsoonaado Allah subxaana wa tacaala waxa uu siiyey, inta uu ku deeqay. Taasi haddii addoonka laga helo, waa degayaa oo waa xasilaya. Maxamuud Ulwaraaq baa waxa odhan jiray: "Alfaqru fi nnafsi wa fiiha alghina, wa fi lghina annafsi ghina alakbaru." Wuxuu oran jiray faqriga nafta, wa fiiha alghina, wa fi ghina annafsi ghina alakbar, uu shaacirku ku tilmaamay. Marku hadday naftu faqrinimo iyo cariiri ay dareento, cariiri bay dareemaysaa. Hadday hodantinimo ay dareentana, hodantinimo weyn bay dareemaysaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu oranaya: "Fayagnaa ghaniyu nafsi ida qalla maaluhu, wayagnaa faqiiru nafsi wa huwa dhaliilu." Siduu rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadiiskii saxiixa u lahaa: "Laysa alghinaa can zahrin, inama alghinaa ghina annafsi, waida araada allahu bicabdin khayran jacala ghinaahu fi nafsih watuqaahu fi qalbih, waida araada allahu bicabdihi sharan jacala faqrahu bayna caynayh." Xadiis Ibnu Xibaan iyo Sheekh Naasir uu Xasan ka dhigayo ayaa wuxuu odhanaya: "Laysa alghina can dahrin", dahri iyo xoolo badan iyo addunya laysa siiya maaha, inama alghina ghina nafsi, haninimada iyo hodontinimadu waa hodontinimada nafta. Waida araada allahu bicabdin khayraa, hadduu Allah subxaana wa tacaala addoon khayr iyo wanaag la doonayo, jacala ghinaahu fii nafsih, haninimadaa nafta loo geliya, qalbigaa loo geliya, wa tuqaahu fii qalbihi, naftana haninimaa la siiyaa, qalbigana hodanti waxaa laga geliyaa, wa tuqaahu fii qalbihi, qalbigana cabsi baa ka buuxsanta. Waida araada allahu bicabdin shara, hadduu addoonku Allah subxaana wa tacaala shar la doonayo, jacala faqrahu bayna caynayh, labada indhood bartamahooda faqri laga saara. Wuxuu odhan jiray Cusmaan ibnu Sacad Almawsuli baa wuxuu odhanaya: "Faqnac bima yakfiika wastacmil ridaa, fainaka laa tadri atasbixu am tumsi." Hadal sidaas oo kale uu odhan jiray. Waxaa lagu siiyey taqnac bima yakfiika, ku qanac inta kugu filan, wastacmil ridaa, una raali u shaqayso ridahay Allah subxaana wa tacaala, fainaka laa tadri, ma garanaysid, atusbixu am tumsi, inaad waaberiisanaysid ama aad galabaysanaysid. Halkaa muxuuna tusayaa marka? Falaysa alghinaa can kasrati almaal, inama yakunu alghinaa walfaqru min qibali nafsi, inay ka imaanayso. Marka inaynu ku dadaalno oo aynu raadino oo aynu qalbigeena haninimada iyo qanaacada aynu ka buuxino. Fama alcizu fi lqanaacati warida biadnaa kafaafin xaasilin watazahudi, faman laa yuqnicuhu lkafaafu fama ilaa ridaa sabiilun faqnaci wataqsidi. Hadalkii shaacirka uu ku tilmaamay, wuxuu odhanaya Abi Dharri radia allahu canhu, rasuulkaa su'aal weydiiyey, bal su'aashaa u fiirsada maanta iyo siday annagu nagu tahay agteena. Wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Dhar, ataraa kasrata almaali huwa alghinaa?" Abu Dharow, Xoolo badnaantu ma waxaad u aragtaa inay hodantinimo iyo maalqabeen ruuxu uu ku noqonayo oo uu ku yahay? Qultu waxaan ku idhi: nacam yaa rasuula Allah. Qofka xoolaha badan ee maalka badan la siiyey inuu hani yahay baan u naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: fataraa qilata almaali huwa alfaqr, xoolo yaraantuna waxaad u taqaanaa inay faqri tahay. Qultu waxaan ku idhi: nacam ya rasuula Allah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, hadalkii uu usoo aruuriyey: inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqru faqru lqalbi. Haninimada iyo hodantinimadu waa hodantinimada qalbiga, faqriguna waa faqriga qalbiga. Haddii qalbigaagu faqri ku qoran yahay, malaayiin lacaga haddaad haysato faqrigaa unbaad ahaanaysaa. Hadduu qalbigu haninimo iyo hodantinimo ay ka buuxdo, haddaad wax yar haysato iyo haddaad wax badan haysataba haninima qalbigaaga ka buuxaysa. Markuu qofku inuu saa u garto, inamaa kana laa yugnika maa yakfiika fakulu ma fi dunya laa yugnika, uu ninka shaacirka uu ku tilmaamaya. Kam min faqiirin ganiyin nafsi tacrifuhu wa min ganiyin faqiirin nafsi miskiin uu ku tilmaamayay. Intee badan ruux maalqabayn ah, adduunye iyo xoole la siiyey, haddana waxa weeye faqiir qalbiga ka ah. Qof xoogaa yar iska haysta oo haddana qalbigiisu haninimo iyo hodantinimo ay ka buuxdo. Arrimahaas oo dhan waxayna tusayaan marka inaynu u fahanno sida uu rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam uu noo fahansiiyey waxa ay tahay qanaacadu. Khudi alqanaacata min dunyaaka warda biha low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani, uu odhanaya ninka shaacirka. Ida almar'u lam yaqnac bicayshin fainahu wain kana daa maali min alfaqri muqaru, tilmaamayay. Taa marka waxay tilmaamaysaa qanaacadii naftiya iyo raadinteedii, oo waxa weye qofku uu siduu tilmaamayey inay nafta ay dareento qanaacadaasi ma tahay noloshaa dayibadaasi ma dareemaysa, xoogaagaa kusoo galaya, raaxadaada iyo cibaadadaada iyo gurigaaga iyo Caaisha ay leedahay: rasuulka allow, gomadihiisa intay barareen siduu u cibaadaysanaya, maxaa sidaa isugu gelaysaa? Dembigaaga ka hore iyo kan dambe lama soo lama dhaafin, miyaanan addoon shukrinaya aanan noqonayn? Caaisha rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku lahaa. Marka taa waxay noo tilmaamaysaa inaynu qanaacada aynu u fahanno. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhu, xadiiskii saxiixa ahaa ee imaamu Muslim iyo keyrkii ay soo saareeyeen: qad aflaxa man aslama waruziqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ruuxa hoggaansamay Allah subxaana wa tacaala, isu dhiiba, noloshiisa u dhiibta, warusiqa kafaafan, laguna nooleeyo nolol kafaafa oo uu dadka iyo gacmo hoorsigooda iskaga ilaalinayo, allana ku cibaadaysanayo, intiisaa yarna raalli ku ah, adduunye iyo tamaacigeeda iyo didiiladeeda iyo tamanigeeduna aysan ku qornayn, oo haddana waqannacahu allahu bima aataa, ku qanacsan intaa la siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, ay jacala qaanican bima actaahu iyah walam yatlub aziyaadata limacrifati ana risqahu maqsuum lam yacdu wamaa qudira lah. Mar walbaba og risqigiisu maqsuum inuu yahay oo la qaybiyey oo la qorsheeyey, intaana inaysan dhaafaynin, loogana badinayn, loogana yaraynayn. Marka rasuulku wuxuu leeyahay liibaantu meesha ay ka dhalanayso waa taa weye. Haddaadan sidaa aadan ahayn, waxa weeye waxaa imaanaysa inay noloshaadu guryo badan maanta sida ay ku dhisan yihiin ay tahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo xiraya waxa weye alistiqnaau cama fi aydi nnaas, qofku inuu ka maarmo waxa dadka gacmahooda ah, siduu Xakiim Ibnu Xizaam uu oranaya, nebigu uu ka warinaya: waman yastagni yugni illah, qofkii isdeeqtoonsiiye Allah ku filan oo deeqtoonsiye, ay man yastagni bima cinda Allahi cama fi aydi nnaas watacafufi can الsu'aal xataa yaxsabahu ljaahilu ganiyan min altacafufi yugnihi allah. Wa ama man yas'alu nnaas wayaxtaaju lima cindahum fainahu sayabqa qalbuhu faqran walciyaadu billah. Qalbigiisu mar walbaba faqrigaasa ku qoray. Qofka ishodantinimeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xira, isaga qasnadihiisa iyo albaabadiisa garaaca, Allah subxaana wa tacaala waa ka kaafinaya. Taasaana muhiima inuu qofku u arko inay waxay tahay xiritaankiisa Allah subxaana wa tacaala, inuu isku xiro Allah subxaana wa tacaala, juhdigiisa iyo tala saarashadiisa inuu u saarto. Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzaqu tayr taqduu khimaasan wataruuxu bitaana. Haddaad arrimihiina Alla u tala saaran lahaydeen, u dhiiban lahaydeen, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha uu irsaaqo, iyagoo bog laalan bay tagaan buulkooda iyo ka tagaan, waxay soo laabtaan iyagoo keliyaha ay u buuxaan oo dheregsan. Taa marka waxaa laga doonaya qofka muslimka, siduu rasuulku uu ku tilmaamay, in marka xisaabtankaasi adduunyadana ay ku imaanayso nolol tayiba, aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala noloshii qiimaha badnayd, janno aan la gaboobaynin.
Wax meel aanan laga dhimanaynin, meel aanan dhibaato iyo waxyaabaha adduunyada yaalloo dhan aysan oolin. Jannadii bishaarada noocaa lahayd, maa laa caynun ra'at walaa udunun samic walaa khatara calaa qalbi bini aadam, waxay ili arag, dhegi aysan maqal, qalbi ibni aadana aan ku soo xaadirin loogu diyaariyey. Noloshaas dambena wuu helayaa, tanna raaxadeedii buu dareemayaa. Sahl ibnu Sacad baa wuxuu odhanayay: jaa Jibriilu calayhi salaam ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaam, sala allahu alayhi wasalam nebigu u yimid. Markaasuu yidhi: ya Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayitun. Nebi Moxamed ow noolow, waa ud geeriyoonaysaa. Waaxbib man axbabta fa inaka mufaariquhu. Jeclow ciddaad jeclaanaysad, waad faaruqaysaa oo waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontid camal fal, fa inaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarinaya hadduu wanaage. Uma qaala, waxa uu yidhi Jibriil calayhi salaam: ya Muxamed, sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl. Ruuxa mu'minka sharafkiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku jiraa habeenkii inuu salaada u kaco oo uu tukado. Wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas, cisigiisa iyo sharaftiisana waxay ku jirtaa dadka uu ka maarmo. Istiqnaa'uhu can innaas wa cizuhu quwatuhu wa ghalabatuhu calaa gayrihi, ay istiqnaa'uhu iktifaa'uhu bima qusima lahu can innaas, ay cama fi aydiihim ow can su'aalihim ma fi aydiihim, intaba uu ka maarmo. Wuxuu odhanaya rasuulka sala allahu alayh wasalam: istagnuu can innaasi walow bishawsi siwaakin. Dadka ka maarma, hataa cada yar isoo qabada aad dhehayso, suunkaa isoo qabba, telefonkaa iisoo dhiib, waxa ii ka ma samayn jirin saxaabada sida aynu maanta annaga lafaha inaga gashayo, fadhigaaga iyo sariirtaada galaas biyo lagugu siiyo, wax walba lagugu shaqeeyo, wax walba adig sidaas mahay. Inaad dadka ka maarantid nooc xataa cada yar Allah ka dhigay inaad ka maarantid dadku, adigu qof wax qabsanaya tahay. Istiqnaa'uhu can innaas ay tacafuhu can mas'alatihim, ay waxaa laga wadaa muraadka istiqnaa'uhu can innaas ana alcabda yushciru qalbahu fakra alkhalqi ilaa rabbihim wa cajzihim wa anahum taxta qahri qudratihim wujudihim, inuu mar walbaba Alla subxaana wa tacaala isku xiro. Maxaa yeelay ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Mar walbaba Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay addoonka taqiga ah ee dhoorsada, haninimada iyo hodantinimada dareemaya, khafiga ah, hani aladi istagnaa binafsihi can innaas, nafta dadkiisa o dhan ka maarmay, isagu isku filan, wax qabsanaya, kartideeda la soo baxaya. Taa marka waxayna tilmaamaysaa inaynu ogaano marka in aynu nahay dad waxa weeye sharaf iyo wanaag ay noogu jirto mu'minka inuu cibaadaysanayo. Qodobkii koowaad baynu ka dhignay tafaruqu licibaadati illah, qiyaamu leilkana cibaadadii bay ka mid tahay. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacooday dhulka ka fogeeyeen iyagoo dalbaya naxariista Allah subxaanahu wa tacaala, ciqaabkiisana ka baqaya. Ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab alladina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Markaasay usoo baxaysaa: rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Markaasay usoo baxaysaa adduunyada inaysan cabas ahayn, in la iska abuurin, inuu iska cuno, iska cabdo, sariirihiisa iska dul seexdo. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen cabas iyo cayaar cayaar in la isu keenay, nin sheekadaas iyo fadhi kudirirkaas iyo keliya adduunyada raaxadeeda saaad u fahamtay? Mayo, ujeedada dhabta waa tafaruqu licibaadati illah. Waynu soo marnay. Saasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay dad uu Alla u carooday uu noo tilmaamayo: ina Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaab, sakhaabin fi laswaaq, jiifatin billayl, ximaarin binnahaar, caalimin bidunya, jaahilin bilaakhira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u caroonayaa qofka waxa weeye jacdariga ah, qalqallafsan ee ad adag, marka wanaagiisa adduun iyo aakhira loo sheega aan nasteexada aan qaadan, jawaab oo adduunye iyo kaydinteeda iyo sooradeeda iyo xaraynteeda ku mashquulsan, sakhaabin fi laswaaq, sheekada iyo taleefanada iyo haada iyo maxaa la yidhidino, sakhaab oo suuqyada dhawaaq badan, hadal badan. Dadku markay cibaadaysanayaan mu'miniintana jiifatin billayl, habeenkii bakti ah, maalinkiina ximaarin binnahaar, dameer raran ah, caalimin bidunya, adduunyada iyo sida wax looga soo saaray yaqaana, jaahilin bilaakhira, adduunye aakhirana inay sugayso iyo shaqadeedii gabay.
Ruuxaas dadka noocaasi sifaadkaa leh Allah subxaana wa tacaala wuu caroodaa. Allah subxaana wa tacaala ma ilaaliyo, caradiisaa ku dul dhacdo. Dad adduunya yaynaan noqonin ee dad aakhira inaynu noqono. Ilaahayna subxaana wa tacaala cariiriga iyo dhibaatada iyo sheegashada iyo dhibka aynu ku jirno waynu ka baxaynaa. Qof walbaba nafsadaada tuhun, gaabin adigu xaggaagay ka imaanaysaa. Haddii lagugu imtixaamo, haddii nooc walba ay noqoto nolosho, Ilaahay subxaana wa tacaala isu taag, cibaadadiisa badi, khayrkiisa badi, darajaadka lagu haleelayo Allah subxaana wa tacaala u banbax cibaadadiisa. Waxaan ku soo aruurinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa quluubtooda nolosha dayibada, haninimada iyo hodantinimada laga buuxiyey inuu naga dhigo, inuu Allah subxaana wa tacaala nagu halaagin adduunye iyo waadiyadeeda iyo ku cararkeeda iyo raarraadinteeda iyo didiiladeeda iyo tamanigeeda, inuu Allah subxaana wa tacaala nolosheenna qusuurkeeda acmaal wanaagsan kuwa u samaysta inuu Allah subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gabdhaha muslimaadka ee khayrkaa dhegaysanaya inuu Allah subxaana wa tacaala uu sugo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalka iyo khayrka iyo salaada iyo cibaadada u fududeeyo, inuu carabkooda dikriga Allah subxaana wa tacaala u fududeeyo, inuu ilmaha u hagaajiyo, inta raadinaysana ilmo wanaagsan Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, intay nolosha ciriiriga ku tahayna ciriiriga Allah subxaana wa tacaala uu ka saaro, inta bugtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Annagoo dhanna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nolosha dhabta ee xaqiiqada ah inaynu Alla subxaana wa tacaala dariiqeeda uu nagu sugo oo uu nagu hagaajiyo, nolosha cariiriga iyo dhibaatadeedana Alla subxaana wa tacaala uu naga saaro. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
ما شاء الله، جزاه الله خير خير الجزاء شيخ توكل يوسف إسماعيل أبو رملة. الله سبحانه وتعالى kelimaadkaas qiimaha badan, muxaadaradaas miisaanka xasanaadka ugu daro oo kala qayb galaya walaalaha barnaamijka caawa kaleeto ay walaalo idin diyaariyeen oo ah qisas walcibar. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sheekha, inta dhegaysanaysay rag iyo dumarba Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wabaaraka allahu fiikum.